Waxaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay Muqdisho ka da-ayay roobab xoogan, kuwaas oo ay ka dhalatay saameyn weyn. Roobabkaas waxa ay burbur u geysteen qaybo badan oo kamid a wadooyinka magaalada, halka biyaha uu roobku dhigayna ay buuxdhaafiyeen wadooyin kale iyo xaafadaha qaar. Wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Beela Sheegow, ayaa Muqdisho nooga soo dirtay warbixin ay ku eegeyso saameynta ay roobabka dayrta u geysteen wadooyinka magaaladaasi.
Wadooyinka magaalada Muqdisho lama mari karo. Isku socodka gaadiidka dhibaato weyn ayaa ka jirta. Markani sababta ma ahan in ciidanka dowladda jidka xireen ama wadada dhagaxaan ku go-an yihiin, balse biyaha roobka ayaa wadooyinka jaray. Xasan Maxamed bajaajtiisa waxay ku dintay biyaha. Dadaal dheer kadib wuxuu ku guulaystay in bajaajta uu biyaha kala baxo. Halkan uu taagan yahay marka aanay biyuhu jirin waxaa taagan ciidamada dowladda oo canshuur ka qaada bajaajleyda.
Anugu dhammaan ka codsanaynaa dowladda inay biyahan maaha ay ka dhuuqdo, maadaama aan waddadan ku wada shaqaysana, dadweynahan ay wada maraan. Mamale markii roobkay ka xaroodeen biyahan ilxumadan ayaa dayi karo miisii biyo imaamo kartee.
Nasiib ayuu leeyahay Xasan. Marka la eego kuwa gawaaridooda biyaha ku dhex dansan yihiin, sida Liibaan Muuse Sheegow oo gaarigiisu biyaha ku dhex hallaabay.
Gaarigii dhexdiisu hadda biyaha iga dhex damay. Marka go'aan maxaan qaadan karaa? Waaba ujeedaa, waa dhibaataysanahay. Marka go'aan nooceen qaadan karaa? Waa inaan biyahan ka dhex degtaa oo makaanig aan keensado. Biyahan mar walbana saanay noo dhimaan, mar walba meeshaanay ku degaan. Ilaa ay hadda wax ka qabtana uma jirno.
Waddada aada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa buux dhaafiyey biyo iyo dhiiqo. Dadka Muqdisho ka safraya waa inay biyaha cagta geliyaan. Waa safar tacab ku bilaabanaya. Sahro Cali waxaa u qorshaysnayd in maanta ay dad ku soo dhaweysa Muqdisho. Nasiib daro, ma lahan meel ay u marto.
Waxaa isleeyahay meeshaan ka gal, meeshii kaleeto way xiran tahay. Gaariga meelaa marna male, elbarka noo dhowa. Dhibaataa qabnaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay biyaha naga qaadaan, jid aa marna ma lahane. Kheyr Allah ina siiye.
Wadooyinka qaar ee caasimadda iyagana waxaaba cagta mariyey biyaha, waxayna u baahan yihiin in dib loo dhiso. Haddaba Cabdirashiid Cartan oo ah aqoon-yahan arrimaha deegaanka ayaan ka wareystay sida wadooyinka magaalada Muqdisho biyaha looga badbaadin karo.
Maadaama biyuhu hadda aad ay u fariisteen wadooyinka, xalka degdega wuxuu yahay kow in dowladda hoose ay biyaha u keento booyado, isla markaana lagu qaado oo meel la geeyo. Xalka kalena wuxuu yahay in markii wadooyinka la dhisayo magaalada Muqdisho qorshooyinka lagu daro oo ah in wadadii bulaacadda marka koobaad laga fakaro, kadibna wadooyinka la dhiso.
Wadada 21-da Oktoobar oo ay gawaarida xamuulka u maraan dekada Muqdisho, oo ah isha ay dhaqaalaha ugu badan kasoo galaan dowladda, xaalkeedu maaha mid wanaagsan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo shalay la kulmay maamulka gobolka ayaa u sheegay in caasimadda u baahan tahay in wax laga qabto.
Muqdisho dad badan ayaa degan, intooda badanna waa canshuur bixiyaal. Wax badan iyo waxqabad badan ayay idinka sugayaan. Marka waxaan rabaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan howlihiina u dardargelisaan. Anigana waa idinla xisaabtamaya. Maanta waxaa idinkugu yeera oo labaad inaan idinla xisaabtamo oona arko isbeddelka magaalada inuu ka dhacay isbuucan gudihiisa, haddii aan leeyahay raadadka ay ka tageen roobabka iyo qashinka ay keeneen.
Waa isla xisaabtan ay dadka ku nool magaalada Muqdisho jeclaan lahaayeen in ay dhowaan arkaan, kuwaas oo ay dhibaato ka haysato isku socodka guud. Belasheego, BBC, Muqdisho.